Waxaa maanta meeshaan isugu yimid shir siyaasiyiinta ka soo kala jeeda Caduwaaq iyo Xeraale, ayagoo ka arrinsanaya arrimihii dib u heshiisiinta, dhibaatooyinka ka dhexdhacay ummaddaas wada dhalatay ee walaalka. Arrimahaasay ka tashanayeen. Goglo hore oo waxaa jiray ay ku wada hadleen, xoogaa go'aamano lagu gaaray, qodobo ka soo baxeen ayay laga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa qodobadii hore iyo wixii ka qabiyoobay. Waxaana isku raaceen in labada deegaan loo la kala aado ee maaragtay qolo kasta dhinaceeda ay dadkii wacyigelin iyo baraarujin u sameeyaan, kana soo dhaadhiciyaan qabyoobay in dib loo fuliyo, boorkana looga jafo wixii gaabiska naga galay. Arrimahaas ayaa la isugu yimid, si is-afgarada ayaana ay noogu soo dhammaadeen. Waxaan rajaynaynaa bulshaduna inay maaragtay nala qaadato, soona dhoweydo dadaalka nabadeed ee ay dowladdu waddo oo madaxweynuhu hogaamiyaha u yahay, uu hoggaanka u yahay. Waxaan rajaynayaa in mar dhow ciidamadana la kala qaadi doono, xabad joojina la samayn doono, insha Allahu. Arrintaasna waa rajaynaynaa.